Shaqaysanaya la rabaa lacagtiisa. Soo in goortuu yar yahay la take care gareeya maaha. Hadday nutrition tahay, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, body tahay, hadday tahay caafimaadka dhinacyadiisa badan jirkiisa, soo ilmaha in la fiiriya maaha. Wareedhe, war waa dhibanahay, war walaalayaalo, Ilaahayo mid khayr qaba. Walaalayaalo, wasiirka caafimaadku muxuu Soomaaliya qabtaa? Yaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya, walaalayaalo, muxuu qabtaa? Walaalayaalo, hadda dhakhtar baan u tegey, ilbaa dhag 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 isiisayo. Dhakhtar baan u tegey shalay, dhakhtar indhahaan u tegey. Wuxuu igu yidhi wax normal ah yani waxaa ku saaran wax cataract ay dhahaan. Cataract waa caad. Caad baa indhahaaga ilkaa fuulay buu yidhi, caad baa ilkaa fuulay. Markaasaan oo maxaa sababay? Markaasuu yidhi radiationka qoraxda, maadaama aad ka timid meel aad ku dhalatay meel qorax ah buu yidhi, waxaa sababay taas. Markuu intaa eragay ugu dhahay, yaa waxaa ii muuqday Soomaaliya iyo Boosaaso yaa ii muuqatay. Walaalayaalo, ismaba oginba walaalayaalo. Mideeda kale, waxaa nagu qof nolol baan cayrinaynaa, nolol Soomaaliya nolol baa la cayrinaynaa, laakiin still we can, maxaa la yidhahda, protect still our eyes. Indhaha dadkeena waa protect garayn karnaa anagoo life cayrinayna. Wax excuse ma jiro, wax excuse ma jiro. Waxaa naga maqan dadkina educate garayn lahaa. Yaa intaa waxay ku soo taagan yihiin madaxweyne iyo magaciisii waxaan loo baahnayn. Dadka bannaanka wax ku bartay maxay madaxweyne iyo xildhibaanka raadinayaan? May waddanka inta dhex galaan oo la tagaan, maxaa la yidhahdaa, aqoontooda oo furtaan clinic, may ku shaqaystaan? Maxay u raadiyaan? I believe in kuwa raadinaya aysan waxba ahayn, waa been bug waxay wataan. 8 bilood iyo maxaa credit xun ay soo qaateen bay wataan. Qof wax bartay waa inuu dadka uga faa'iideeyaa. Xildhibaan baa halkaa la tagaya. Xildhibaan ha muxuu xildhibaanka halkaas ka qabanaya? Muxuu wasiirka u raadinaya ka qabanaya? Muu inta meel furto clinic ah dadka uga faa'iideeya waxa uu soo bartay oo bannaanka soo bartay? Ninkii dhakhtarka ahaa maanta wuxuu yidhi ilbaa wuxuu kaa saaran tahay cloud. Cloud ee yacnaa waa caad. Wuxuu yidhi baa kaaga soo dhow. Wuxuu yidhi marka waxaan maxaa sababay? Wuxuu yidhi qoraxdaa sababtay. Waxyaaba badan baa sababa. Hadduu warqada soo siiyo, waxyaaba badan baa sababa. Waxaa sababa dhibaato isha kaaga dhacday, qaliin lagugu sameeyey, sigaarka baa xataa sababa la cabayo. Waxaa sababa, maxaa la yidhahdaa, qoraxda, xanuuno, dawooyin aad isticmaashay baa sababa. Warqaduu soo siiyey. Marka walaalayaalow, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ma aqaan idinka, laakiin aniga I believe inaan isku mid nahay. Walaalayaal, haddaan qaato ookiyaale waa isku sheexayaa. Ookiyaale ha ookiyaalaha haddaan damco inaan indhaha gashado, walaalayaal, waa isku sheexa. Waxaan is dhahaa naagta amaa lagu malayaa qof weyn baa tahay inaad dadka istusaysid. Markaasaa guriga waxaa ooli jiray waxaana ookiyaalaha hal mar haddaan qaato xaggaa isaga tuuraya, caafimaadkayga iyo wax ma jirto. Soomaaliyana waa saas. Ninkii halka ookiyaalo qaba aanan waxaa dhahna muxuu isla tustusayaa dadka. Walaalayaalo, annaga dhan didib baan u soconnaa. Waxaa nala ka rabaa in aan maanta ku fakarno indhuhu waa waxa ugu qaalisan adduunka, nolosha adduunka indhuhu waa waxa ugu qaalisan. Waa in ilmaha iyo dadkoo dhan Soomaaliya specially jooga, halkan baaba lagu leeyahay xiro, iska daa Soomaaliya, halka kan baa lagu leeyahay xiro. Waa inaan eyeglass qaadanaa. Eyeglasska goortaan qaadanayna waxa weeye eyeglassku shaqo iskuma laha. Waa waxaan China ay ka wada mushtarayso, wada meel kasta eyeglass, eyeglass baa dhooban. Eyeglasska waa inaad fiirisaa, rate buu leeyahay, rate. Walaalyaalo, u gudbiya, u share gareeya. Rate buu leeyahay. Rateka waa ku qoran yahay, waa 400 iyo wixii ka sarreeya waa inuu ku qornaadaa. Hadda shalay dhakhtarkii meeshaan tagay yaa midkaa ka soo gatay. Idiin sheegi kari maayo lacagta, waxaan diidahay dadka inay, maxaa la afka kala qaadaan, laakiin shalay baan soo gatay. Iska dhigi maayo, maalinba maalinta ka dambaysa mid ka sii sarreeya ayaan soo gadanaya.
Waxaan rabaa Soomaaliya inaad fiirisaan in weliba dhakhtarada iyo maxaa la dhahay farmashiyaalka eyeglasska yaalla waa in la gataa. Anugu ma jecli eyeglasska businesska loo gato. Farmashiyaasha eyeglasska yaalla, farmashigu waa inuu yaallaa eyeglasska, waa inuu leeyahay rate 400 iyo wixii ka sarreeya. Wuxuu celinayaa laayarka, maxaa uu filter garaynayaa qoraxda markay saa ugu dhacdo. 400 iyo wixii ka sarreeya way celinayaan, 99.9% bay filter garaynayaan. SUV ga kusoo dhacaya, UV da kusoo dhacaysaa iyay filter garaynaysaa. Marka walaalayaal, u share garaya dadka 400 iyo wixii ka sarreeya. Waa inaad aragtaan, waa inaad fiirisaan halkaas ka anigu warqaddii haddaan akhriyey yaa ii sheegaysa. Ma fiirin tale, ma fiirin okiyaalka. Farmashiyan ka soo gatay okiyaalka, ma fiirin. Haddaan okiyaalka fiiriyey dhinaciisa halkaa, ma garanaysaa? Halkaa buu ku qoran yahay. Halkaa waa inuu geeska ah waa inuu ku qornaadaa, geeska ah waa inuu ku qornaadaa SUV ga numberka rateka. Kow, waad ogtihiin adduunka waxyaabaha adduunka dhuma waxa ugu badan asaga. Waxaa ka mid a furaha, waxaa ka mid a taleefonka, waxaa ka mid a shanlada, waxaa ka mid a maxaa la yidhahdaa, maxay kale, furaha iyo taleefonka iyo shanlada iyo okiyaalaha, wax badan oo yaryar waa waxyaabaha koofiyadda waa waxyaabaha dhuma. Waxaan meesha waxaad raadinaysaan okiyaalka leh xadhigaas. Geed qafisa hadda guriga ku jirto noocaasoo kalea, geed intaasoo kale leeg, intaasoo kale leeg. Hadda tan waxay igu jirtaa makeupka igu jire, intaasoo kale leeg bay wataa. Wuxuu wataa xarig. Xarigga wuxuu kuu sahlayaa markaad okiyaalaha iska soo saarto meel mugdiya soo gashid. Fiiriya, fiiriya, saasaan leeyahay mogta saa. Markaan meel mugdiya soo galo, meel mugdiya markaan soo galo, waa iska qaadayaa mogta. Saasaan leeyahay, qoortuu igu jiraa, igama dhumin. Because markaad lacag badan ka soo bixisid oo naftaada u hurtid, maaha inuu maxaa la yidhahdaa show off, show off iyo u samaysid. Xarigaasuu wataa, nooca xarigga wata raadsada. Xarigaasuu wataa, qoortuu saa ugu dhacaya. Markaad ka soo baxdid dukaankii ama guriga ka soo baxdid baad haddana ku soo ceshanaysaa, maxaa la yidhaha, indhahaagii. Fiiri, waa kaa. So good maaha? Ha, walaalayaalo, waxaan xasuustaa, walaalayaalo, haddaan okiyaalo indhaha gashado waxaan dhahaa amaa lagu maleeyaa inaad istusaysid. Ha, walaalayaal, anigu aad iyo aad ba laga xishooda waxyaabaha. Hooyana waa ahayoo ma rabo wax indhaha igu qabtaan iyo maxaa la in laysoo raacay iyo waxaas ma rabo, ma ogtahay? Haa, qof weyn baanahay, ma ogtahay, in maxaa la dhahay ragga iyo ay isdhahaan naagtu magarooba iyo waxaas. Markaasaan waaba ka cararay wixii laygu soo raacay. Laakiin caafimaadkii finally waxaan ogaaday inuu caafimaadka yahay, caafimaadkeeni inuu yahay. Marka waay sabab aan u diidayaaba? Ilmaha u gada, ilmaha xadhigga saa ugu xidha, kama dhacayo cuniga, dhunta ugu dhacaya. Guriga goortu yimaado meel dhiganaya. U sheega ilmaha ageka yar. Soomaaliya, Boosaaso meelaan ogahay, yaa Allah, Boosaaso ma meel baad joogtid ba lama cid baa ku nool Boosaasiya Berbera. Alla, Boosaasiya Berbera ma cid baa ku nool? Walaal, meel lagu noolaan kara maaha. Intaas oo bilood waa laga xagaa baxaa. Markaasaa daadku indhuhu waasaa. Weli ma arkin wax okiyaalo qaba. Mid iska ladanoo meelaha iska fadhiya maaha, weli ma arkin qof okiyaalo qaba. Marka walaalayaalo, haa, Farmaajo. Okay, maanta horta maxaa cusub? Taasaan oga baxay. Maanta maxaa cusub? Maanta iyo Muqdisho horta, caawa iyo Muqdisho maxaa cusub? Maalmahan waxaan ogeyn in heshiis dhacay, in la heshiiyey. Meeshu doonaba ha ka yimaado. Dadku qaar waxay lahaayeen, maxaa la dhahay, Qadar baa, maxaa la dhahay, sheekada wadata. Dadka qaar waxay lahaayeen Qadar ma wadatee, Lafta Gareen baa sheekada keenoo ka hari waayey. Maxaa la dhahay, Rooblo baryey, Rooblo yiri kaalay, maxaa la mar kale aan isu kingeeye. Adigu qofba say suu doono ha u fasirto.
Qof walba suu doono, walaalayaalo, ha u safirto, laakiin annagu xal waaba rabnaaba. Annagu mucaarad haddaan nahay, annagu Soomaaliya dowlad inay burburto ma rabno. Waxaan rabnaa dowladda dowlad inay bedesho. Ilaa shalay dowlad baa bedeshay, soo ma ahayn? Dowlad inay bedeshaan rabnaa, iyadoo sidaa u dhisan baan rabnaa dowlad inay bedesho. Laakiin qofkii burbur la rabaa oo waddanka raba inuu burburiyo, walaalayaalow, yaa dee waa isagay ku tahay, cid ka yeelaysa ma jirto. Laakiin Rooble waa ninka aad aragtay dhahaya: "Hameen walba waxaan ku seexdaa, kusoo toosaa, Ilaahu mar kaliya kaa wareejiya, Ilaahu mar kaliya nabad may kaaga wareegto." Waa ninka noocaasa ha oo waxba ma diidana, laakiin dadka diidan waad ogtiin. Maalin walba baryadana la baryahayo Rooble, waxbaa loo baryahayaa, waxbaa laga rabaaye, daacad kama aha. Ina Farmaajo iyo nimanka Villa Soomaaliya jooga CBB bay maqlaan. Shalay CBB da soomayna ogeyn shock inuu ku dhacay? CBB walaalayaal maqlaan. Waxa weeye shalay maxaa waa kulankii la kulmay, waa lagu kala tegay, waad ogaayeen, waad ogeydeen wixii ka soo baxay. In maxaa la dhahay, xogayihii NISA la yiri nin baa loo magacaabaya, laakiin temporary ahaan ha kusii joogo Yaasiin Faarey. Sidii sidaa lasugu ogaa, ilaa temporary baa tahay Yaasiinow. Sheekadana ayaga daacad kama aha, saan idinkugu sheegayo, raggan daacad kama aha. Iyo xaraf inta xala yiri xar isku sii daayey meeshii la oran jiray xafiiskii NISA. Dadka kani dad daacada ma aha, laakiin nimankaani indhaha waa u furan yihiin, nimankaani waa og yihiin. Waxaan maqli jiray ri jidaal ceesaan jidaal baa la yidhi. Ninkii baryadeeda kugu dhibaalay jiidisteeda lagu dhibaa. Maxaa le waa jiidaal ceesaantii hadduu nafta ku keena fartaa laga saaraa, ma wadi karo biyo haraa, iyadana waa ooman tahay, gaaja haysa adisagii, qoraxdu halkaan bay taagan tahay. Marka hadda waxa weeye ninkan nafti wuxuu u keenay halayla kulmo, an waxeeyo, aniga waxa layla ogaado, aniga waxaan soo magacaaba, aniga waxaas loo diga dibleeya. Waa xafiiskaas Fahad Yaasiin oo laysku kor haysto oo laiskor joogo baa la rabaa. Awal baa kaamarooyinkiiyo wixii meesha laga wada guree, waxa meesha ku jira in laga soo fogo. Meesha waxa ku jira yaa la rabaa in laga soo fogo. Marka waxaa dhacday ninkii la oran jiray wasiirka arrimaha, wasiirkii amniga, maxaa la dhahay, Cabdulaahi Xuseen Nuur, ayaa wiilka gudaha ku jira ee haya xafiiska, ila laba ciidan bay dusha iska dhigteen, wuxuu ku yidhi: "Cid aad u furi kartid ma jirto, cidda ku timaada aniga hay soo maraan." Waa Cabdulaahi, waa wasiirka amniga. Bal hadda dhegaysta, nimankan ayaga sheekada ay wataan waxa weeye meesha inta galaan inay waxa inta la soo baxaan gebgebisha ka dhigaan. Nimankani niman u socda ma ahan waanwaan iyo wanaag Soomaali iyo midna ma jirto. Waa waxa uu sheegaya ninka aad arkaysaan Sanbalooshe. Waa Sanbalooshe waraysiga aad arkaysaan, waa cadow, cadow weeye nimanka halkaa fadhiya. Ma rabaan Soomaaliya inay wax isugu hagaagaan, ma rabaan dowlad Soomaaliya, waxay rabaan dagaal maanta ka dhaca Soomaaliya. Markaas anigu mararka qaarkood waxaan dhahaa: Oo maxay ka helayaan reer Muqdisho? Weligood everyday ba dagaal arkaane, maxay ka helayaan dagaal ka dhaca Muqdisho? Asagana maxaa la yidhahdaa, foolxumu ku baxayaa giddi, waxa meesha jooga oo dhanna waa la wada xirahayaa, bal muxuu ka heli? Calaa iyo taxaal, waxaan maqlay Cabdulaahi wuxuu yidhi: "Cidaad u furi kartid ma jirta, wiilka gudaha ku jira cidaad u furi kartid ma jira, qof walba aniga hay soo maro." Ninkii la odhan jiray Yaasin Faarey baa inta isku gadiyo damca inuu wixii ka soo baxsado, ilain daacad kama ahayne. Yaasin Faareyna waa loo diiday, dag waa xanaaqeen, jooradday dhigaan jooradda. Hadda waxaa layi meeting bay ku jiraan, meeting bay ilaa iyo hadda ku jiraan baa layidhi. I don't know wuxuu meetingku soo noqon doona. Talo maxay samayn doonaan? Ma waxay dhihi doonaan waa ka qaadanay aqoonsigii Cabdulaahi Xuseen Nuur, haa, Cabdulaahi Maxamed Nuur baa ka qaadana, miyay dhihi doonaan talow? Ha, talo ma waxay dhihi doonaan, yaa ma waxay dhihi doonaan waa ka qaadana? War waxaan cid u fadhinaysa ma jirto. Axsaanba ninkaas doolshaha ah ee caqiidada leh ee maskiinka ee halkaa fadhiya ee aan rabin in la garaafeeyo yaa meesha fadhiya.
Ninkaa Rooblaah inay ka faa'iidaystaanna waa diideen. Waxay intaa gababgarabjagbajafajafaja hadda dhinac isaga soo rogayaan. Waxa weeye waa xerada salkeeda, waa waxa halkaa ku jira. Inta kasoo bixino, kombyuutarada ka kala daadino, wax la haya hala waayo. Ha ogaadaan waxa kombyuutar ku jira bini aadan baa og bannaanka jooga oo lacag leh ha laga siiyo. Wax walbaan ogyahay, ha dhaqaalo oo already la hayaa. Anugu waxaan dhihi lahaa ina Farmaajo inta la halmaasho, intay iska ilaawaan wax ay raadinahayaan. Yaa waddanku doorashuu u dhaqaaqay, doorasho. Ha Soomaaliya doorasho bay aadeen, wax soo noqonayana ma jirtee. Yaa ha iska ilaawaan, ha joojiyaan dhibaatadan iyo dabameeraysigan iyo oohintan baas iyo baryadan baas. Nin baa Alla ka dhigay. Waxaan maqlahaya ina Farmaajo waaba soo kudayba waxale meesha uu joogo, because fiiri, waad og tahay, waad dareemaysaa xaaladdu say tahay, sidii lagugu imaan jiray, sidii maxaa la yidhahdaa lagu jeclaa, wixii o dhan baa is dhimay. Doqon maaha, ha wixii oo dhan yaa is dhimay. Marka he knows waxa meesha inaysan oolin. Waa kartee CBB waa ku haysaa. Sug sug, waad helin, waa kan, waa kan. Xaggee baa uga soo saaraya? Xaggee uga keenayaa? Waxaa la yidhi yaa sug, waa imaan, waa kan, waa D, waa B, waa G ay ku hayaan. Xaggee ka imaanayeen? Excuse me, time is game is over, time is over. Ninkan waxa meesha idinma yaalaan. War walaalayaalow, naga xishooda. I don't understand waxa aan idinku soo nagu kisoo taagay. Maxaad tihiin? Maxaad ahaydeen? Soomaaliya ninba meel buu soo qaatay, asagaa sameeyey, asagaa. War asagoo borso wata oo su'aal sud ugu jira halkaa ka yiri, maantana isagoo guurayo ka tagayaay. Yaa maxaa ugu fakadhaan? Asagaa sameeyey kan, asagaa sameeyey. Wax uu sameeyey ma jirto. Waktigiina waa dhammaaday, guys. Share gareeya, guys, share gareeya. Waktigiina, guys, waa dhammaaday. Soomaaliya doorashay gelaysaa. Please, nin kale cusub baa la dooranayaa. Waxaa nagu kasoo adbaaday noloshineeda ma arkayno, ma rabna nin CBB ahaa nolosheeda inaan aragno. Soomaaliya face cusub bay gelaysaa, with or without you, with or without you. Ninka la yidhahdo ina Farmaajo waaba soo istaagaa la yidhi. Wuxuu arkay sheekadii inay isbedesho. Wax agtiisa maro waayey baa layidhi. Wax agtiisa mara oo dadkii u imaan jiray, "Madaxweyne, madaxweyne" dhihi dhaha buu waayaa la yidhi. Madaxweyne waadaada wixii buu waayaa la yidhi. Waa garta, nin weyn wadkiisa waa ogyahay. Asagii banaankaa lugta u taagantay, wuxuu ku hayaa mar keliya doorashada ha dhacdo, mar keliya buu ku haya. CBB iyo afar naagood iyo afar gubatay waxay ku hayaan, "Maya, maya, xildhibaan baa ku imaanay, annagaa kuu keenana, sug, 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 bal goortay imaada xildhibaanada babab." Xildhibaanada goortay meesha galaan waa loo khudbaynhayaa, annagaaba u khudbaynayna oo loo geynhayaa layfafka iyaga baa loo geynayaa. La leeyahay meesha idinkoo ku jira wax no kama soo baxaysaan, meesha laydinku garaacahaya oo kamaad soo baxaysaan haddii ina Farmaajo iyo nin uu wato aad Soomaaliya u doorataan. Waryaa, ma dadkaad leynaysaan? Ma Soomaaliya xasuuqaysaan? Ma aqoonyahanka Soomaaliya xasuuqaysaan? Maxaa idinka qaldan? Heedhe, isma gaarin. Soonigii ku waayey Cabdiqaasinow, ishii aragtay bafdheh, soodigii cararay, soodigii cararay markaa aragtay odagii aan yuururnay Fiila Soomaali, Fiila Soomaaliya markaa aragtay odagii saa u yuururnay. Yaa soodigii cararay Cabdiqaasino, ina adeer dumaashi ha Axmed Qaasino, soodigii cararay jaf, ishii aragtay bawaaba ku raadiyo, ku raadiyo, ku raadiyo. Alla ninku ilaa fax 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 fax, intaasoo haysta, intaasoo haysta, intaasoo haysta, kan buu haystaa, mabagelahayaa doorasho. Waxaa ka horeysa doorasho ma gelahaya. War ninku waa igu jiraa maanta meesha. War ninku maanta anigu tala hadduu iga qaadanhayo, waa anoo aasee Sheekh Cabdaahira. Tala hadduu iga qaadanaya, halka intuu soo istaago ha yidhaahdo, "Shacabka Soomaaliyeedo, waxa laydiin sheegay wax kama jiraan, Anigu doorasha waddanka inay ka dhacdo waa rabaa. Anigu nin hadda tartamahaya maahi. Ninkii hadda yimaado oo Soomaaliya u yimaadaan bedelaya. Waxa la idiin sheegaya, waxa social media ku jira, wax ka jiraa ma jiraan. Anigu dimidaabiyo waddanka kuma hayo. Anigu kan anigu waa hadduu hadda maqlahayo. Alla sharaf badana. Afarta CBB wuu dhegaysanaya. Afarta CBB na waxba wallahi ama hayaan. Waxay u hayaan foolxumo iyo wajixumo maahane. Waxay u hayaan fifi ma dadka xasuuqi lahay surkaaga dhiibo. Waxaa kaaga daran waxay shaloo dhan ka xanaaqsanayeen. Haaway, maxaa Cabdullaahi loo soo celiyey? Ha, Cabdullaahi, maxaa la yidhaha, wasiirka amniga oo Roob la baxay, maxaa loo soo celiyey? 30 jir 30 milyan maxaa loo soo celiyey? Ka war annagu haddeerta xataa raalli waxaan oga nahay, haddeerta xataa raalli waxaan oga nahay. Ninku doono xogayaha nabad sugidda, ninku doono ha ka dhigo. Muxuu samayn karaa? Muxuu samayn karaa? Waxuusan raalli ka ahayn Cabdullaahi, wuxuusan, maxaa la yirahda, wasiirka amnigu wuxuusan raalli ka ahayn, far ma dhaqaajin karo, far ma dhaqaajin karo. Muxuu samayn karaa? Ii sheeg. War wax ma idiin sheegaa? Hoy, meeshaan waa xoog baad ku haysateen. Xargihii iyo wixii iyo dhagaxyadii iyo meelba uu dhigayo, meelba iska dhigay, wixii la kala daadi waa lagu qubaystay. Rag baa ku qubaystay, leexyada maaweliska Banaadir baa ku qubaystay. La kala daadi wuxuu meelaha xirxirto o dhan kuma taqaano. Marka waxma kuu sheegaa? Dadkiisa dhinaca ka raaca, hawaalinina. Hooy Axmed Qaasinow, hawaalin. Cid baa kuu joogta, kan baa kuu jooga, kan baa ma dadka xasuuqaysaa? Dadka miya yaa la noolaanaya ina Farmaajo kugu soo noqda? Ii sheeg qofka noolaanaya waddanka sii joogaya, ii sheeg qofkaasaa waddanka sii joogaya, ii sheeg. 30 jir 30 milyan haysta. Alla jeclaan lahaa inaan isla soo sawiro. Allah, alla jeclaan lahaa inaan isla soo sawiro. Waryaa, waqtigan ii samarka dambe, samarka dambe yaa waan aadaya, waan isla soo sawirayaa. 30 jir 30 milyan haysta waa isla soo sawirayaa. Markaas waa haddii Alla idmo dowladda dhalato oo loo daayo, waana loo daynaya wasiirka amniga, isaga ahaanaya, cid kale ahaan mayso. Ah, ma garatay? Marka ninka la yidhahdo 30 jir 30 milyan haysta, 30 milyan waagaas ayaa hadda wuxuu haystaa minaa 500 oo milyan iyo ka badan. Goormay ahayd waagaas? Waagi qaxi qaxi baa la dhihi jiray 30 milyan. Hadda malaayiin buu haystaa. Jawaahire, isku xishood. Jawaahire, isku xishood. Anaad fiirsanaysaa, maanaa ku soo geliyey Facebookayga? Jawaahire, maanaa ku soo geliyey? Wejigaaga xataa waa qarsatay, habaryahay faruuran. Maanaa ku soo geliyey markaad caynaysid? Maxaa iisoo ii fiirsanaysaa? Ceebtaada bal fiiri, bal fiiri inta ereyga intaa la egoad caynaysid forward oo dembi lagaaga qorayo. Waay ina Farmaajo, ina Farmaajo rag baa saaray, anigu ma saarin. Maxaa iga cayda marka? Rag bay xisaabtamayaan. Anigu jas waxaan kuusoo gudbiyaa sida wax u dhaceen, sida wax u yihiin baan kuusoo gudbiyay, laakiin maxaad iga cayda? Naa rag baa rag xiniyooday saaran tahay. Yaa raba autistic? Yaa raba? Bismillaahi raxmaan, maxaa igu cayda? Balday waxaan ka yaabanahay ina Farmaajo berri buu tegayaa, maxaa igu cayda? Naa isku xishood. Oo anugu hadda anigu ina Farmaajo kaliyaan haystaaye, maxaa macaaye? Filma dhilay miyaan idhi? Ma waxaan idhi waa waalidka ma caayin oo cirdgiisa ma caayin. Jas waxaan idhi ma rabno, ma rabno macayba, ma rabno cay maaha, maogta? Oo maxaan idhi? Bal halkaas soo qor. Waxaan idhi ina Farmaajo ma rabno. Ma dadkaa la xasuuqayaa? Yes, ina Farmaajo 4-tii sano xasuuq buu Muqdisho u geystay. Kuwii ka horreeya gacmaha u qabtay, gacmaha saa u qabtay, soo kii ceyrsanaya maaha, soo kii diyaaradaha u diiday inay koraan maaha. Ho hee, gabaray, maxaan kuu sheegaa? Waxay og tahaaba iska yarba. Ha, ina Farmaajo ma rabno, ma jeclin, ee maaha.
Ceeb maaha, laakiin ma caayin. Laakiin rag baa diiday ina Farmaajo, rag baa diiday ina Farmaajo inuu soo noqdo oo ku guulaystay. Wasiirka amnigu ka mid yahay oo haddeera waxaa la yidhi, maxaa la yidhi, haddii agaasimo lasoo magacaabo baa la yidhi, yaa waxaa ku-xigeenkiisa looga dhigahayaa ninkaan jeclaaye, maxaa magaciisa maalaama hilmaami kara, waxaa la Saadiq John, Saadiq John baa looga dhigayaa baa la yidhi, ninkaan jeclaa. Ha ka naxo nafta waa wareedha meeshu isku ballaarin anagu, sheeko kale ma jirto. Ha, meeshu waanu isku ballaarinay, ma garat? Waanu isku ballaarinay meeshii anagu. Ha, nin walba markuu haysto meeshiisa isku ballaariyo, annagoo axsaan samayna. Ya Muqdisho maxay ka qoseemaa? Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku nool Soomaaliya oo dhan. Waa jeclahay Muqdisho, of course. Dadka Soomaaliyeed baan jeclaha oo ku nool oo dulqaad kale baan jeclahay ee wanaagsan. Maxaa kaa galay? What do you mean, maxaa kaa galay? Qabiil hadduu kugu jiro, nin yahow, gurigaaga joog. Cid ku soo diraysa ma jidho, cid ku rabto ma jidho. Ma qabiilaysaa tahay? Haa, joog gurigiina, ma garatay? Joog gurigiina, cid idin rabta ma jidho. Calaa iyo tacaal, hadda waxaanu ognahay ayagu inay hadda shirayaan oo caawa la shirayo, in loo diiday in sheekada ayagu ay wataan oo dhan ay ahayd in, maxaa la dhaha, xafiiska ay ka soo bixiyaan kombyuutarada iyo wixii oo dhan dhaqaan, laakiin lagu ogaaday oo la yidhi cid geli kadha ma jirto ilaa nin si rasmiya loogu soo magacaabo. Taasaan idin ogahay inay caawa xanaaqsan yihiin, inay caawa shirahayaan, say u dhan yihiin caawa o dhan inay shirayaan. Maxaan samaynaa marka? Muxuu samaynayaa? Ma wuxuu leeyahay wasiirka amniga waa kala noqday aqoonsigii? Aqoonsigiisa yaa uga baahan? War meeshaan isagii waaba dhacay. Axsaanba ninkaas cajiibka ee wanaagsan baa Ilaahay qoorta kuu geliyey. Nin kale hadduu jiri lahaa, yaa waa ul buu inta qaato, ul ina Farmaajaya inta ku jirta Villa Soomaaliya yula soo dhici lahaa, dhig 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 uu ku soo guri lahaa meesha magaca. Alla muxuu nin wanaagsan yahay. Ma garatay? Axmed Deeqo waa ku waaye, waa ku waaye waayadan waa yaaba. Waxaan war ninkii Axmed Deeq ahaa, war ninkii Axmed Deeq ahaa maxaa si ka noqday? War ninkii Axmed Deeq ahaa maxaa ku dhacay? Hadda waxaa kaaga daran saasay ii raadsanayaan saa. War maxaa? War aniga naagi laba wasaga gymka igu imaada, gymka lifetimekan joogaya igu imaada. Sagaalkiina nambar haddaad iska gubaysaan, gymka igu imaada. Aniga xabad iyo waxbaa soo qaadana, gacan qof ma igu imaan karaa? Iska kay celiya, ha, iska kay celiya. Ha, saasay leeyihiin naagtan xuntaa hadlaysa dhadhadhadhadhadhadha dhadhadhadhadhadhadha. War meesh, war ninkaan nin baa rag baa saaray xiniyo rageed baa xisaabinaya ninkaan. What you talking? Aniga maaha, kuma jiro, waa ka baxay. B kuma jira, ja rag baa xisaabinaya. Aad ku haysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga qariyo, warqaduu soo tuurayaa. Cabdiraxmaan waa ka dharagsanya waxa dhan. I love him very much. Wonderful, what a wonderful man. Waxaas dhan wuu ka dharagsan yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxa dhan step by step buu uga dharagsan yahay. Weli warqad ma soo tuurin because waa og yahay waxa dhan oo dhacaya. Intaan la tegin baa loo sheegay ilaa Cabdiraxmaan waxaasan samaynana waxaas. Wariyaa, time is up, waa dhamaatay sheekadii. Oo maxaan ku jabay? Oo maxaan ku jabay? Anigaaba taagane, maxaan ku jabay? Wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, amniga ma layga bedelay? May. Wasiirka amniga yaa iyaga oo dhan ay hoos yimaadaan. Amniga aeroboorka aad aragtay iyo saa ugu yeeri karaa, uu dhihi karaa diyaaraddii soo gasha, tii ka baxda, kontaroolka dhidhidhi. Wasiirkii amniga baa wax kasta wasiirada dhanba ka weyn. Kaas mar haddaan maanta bedeli lahayn oo dhegaysan lahayn ina Farmaajo, jab nagu dhici lahaaya. Laakiin Maxaa la yidhahdaa, xoghayntii, maxaa la yidhahdaa, meeshii Fahad nin kalaa loo soo magacaabo oo aan anagu aan ku qanacsannahay. Maxaa ku jaban? Ninkaas muxuu samayn karaa? Wasiirka amniga ka weyne muxuu samayn karaa? War meeshaan orda ka soo carara. Runta haddaa sheegaysaan, orda ka soo carara, dadkii niyadiisa ka soo carara. War orda ka soo carara, meeshaan ka soo carara, ilmihiina ka soo wata. I don't understand waxaad meeshaan maxaa idiin yaalla meeshaan? Ma jirto. Lagu falaxlay meeshaan, lagu kala teg meeshaan. Hooy, yaa laydin waalin, meeshaan lagu kala teg. Dadkiina ka soo waxay inaan Farmaajo lagu baa banaanka u taala CBB ku celinayso kuwaas. Sog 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 sog, meesha xoog keeni doontaan oga. Waray meel xun, waray meel xun ku teginina. Kolle wax idiin imaanaya ma jiraan, wax idin respect garayn doona ma jiraan, wax idin wadwadi doona ma jiraan. War hooy, ninkaas waji xumo ha u raadinina, please and please. Ninkaas tagay haa ina Farmaajo. Ka baxa guriga, meesha aan ka baxa. Sugay, sugay, qaar intii war meeshaan ka soo qaatay nimankan. Ha war heedhe, war meeshaan wax ma jiraan. Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo, Ilaahay xaqa ha idin fahansiiyo. Meeshaan wax jiraan ma jiraan. Lagu kala tag, lagu kala tag. Nimankii waa aragtay saaka xataa say u mushaaxayeenoo xeebta Liido iyo ay saa xeebta Liido. Ra-iisul wasaarihii iyo wasiirka amniga 30 jir 30 milyan, 500 milyan buuba hadda haystaa. Allah yaa akhi, waqtiga hadda doorashada iga hormaraysa oo laga bedeli maayo. Anagaa campaign samaynayna. Ninkaas cidna waxba kama rabo, waa nin dharagsan, nin dharagsan baan waxu dhiibanaynaa. Annagu ma rabna nin gaajo gaajo dhashay wax loo dhiibo. Nin dheragsan baa Soomaaliya loo dhiibayaa. Nin dheragsan baa Soomaaliya. Ha caytaminina, meeshaan waad soo gasheen, anigu idinkuma khasbin. Ha, anigu idinkuma khasbin, idinkaas soo galay. Please and please, ha caytaminina, hana dambaaminina. Meeshaan wax idin yaalla ma jirto, ka soo qaata dadkiina. Ha, please u share garee qolalka ku iigu dhiga isla maxaa la Habargidir iyo Abgaal dhiga, qolalka Habargidir iyo Abgaalba ii dhiga. Maxay idiin share garaysaan waaye? War i dhegaysta, meeshaan wixii meesha lagu kala tegay, wax meeshaan idin yaalla ma jiraan. Please, boorsooyinkiina soo cabaysta, soo cabaysta, diyaaradda soo raaca. Ha. Maye, maye, dee ma qolaba maalin bay joogtaaye. Wixii lookaytaa idinka dhici jiray idinkoo afar afar le afku dalaaqay halkaas qaaq qaaq kasole. Waa inaan halkaa anaguna tagnaayo, annagoo af dalaaqay magaciisa ma wadanaa, si fiican uga soo hadalnaa. What you talking about? Wadani, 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 calankaa baan bedelayaaba dartood baa calanka u bedelaya. Waa inaan numberka lagu daraa, color kale waa in lagu daraa. Soo maba matala Soomaaliya calanku wey, maba matala Soomaaliya calanku. Blue waddanka dhiigga ku daatay baa blue kaliya matala. Reebaadiya waa aan waa ahay heedha ii kaadi, dowlad kala timaado adaa arki doontida. Markaasaan anuguna calanka leeyahay. Haye, haye, haye. Times ma 4 sano anaa soo qayliyey, 5 sano anaa soo qayliyey baana Muqdisho tagaynin oona ka soo dhex hadlayn. Ilaahu nolol lagu gaarsii, rabbi raxmaan, ilaahu nolol lagu gaarsii. Walla inaan ka soo dhex qaylanaya, waxay doontaba ha ahaatee. Cayda ma aragta, waa qayl. Laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. Maxaa meesha idiin yaalay? Waxa kaaga daran, anigu waxaan rabaa 4 sano ninkaanow diyaargarow, doorasho diyaargarow, waa kaas. Laakiin wasiiradii baaba iigu daran. Shalay tira ayagoo afka tuuraya soo fariistay oo wasiirkii, maxaa la dhahay, amniga uu maxaa u khudbaynayay lahay. Waxay u qabaan war heed. Waxaad moodaa 5 sanay kusii socdaan, one day inay fadhiyeen ma moodid. 4 kaloo sano inaad ku shubatay waryaa qayrkaaba meesha fadhiisanaya, ka soo bax, soo bax, dharka soo qaado.
Qaado, kuma siinayo. Dhammaantiin waa salaamantii walaalahayga Soomaaliya meel kastaa joogta. Iigu share gareeya qolka, qolkee, qolka Habargidir, qolka Abgaal, Murusade, Soomaali weyn. U share gareeya, hala arko. Mideeda kale, markii horete waxaan ka hadlayay idinka hadda isoo geliyey, qaar baa inooga sheekay. Bilaa waa salaamantiina, waa salaamantii, waa salaamantii. Wiil baa halkan haystee. Nabada, nabada, qolkan igu sheegaraya. Iska aamuso, iska aamuso. Alla wiilka no. Dhammaantiin waa salaamantiin.